Dhiiggiisa xinjir bale baa layidhi, waxaa ka maqan baa le waxyaalo dhiigga xinjireeya. Mindhiqirka dhiiggu ka socdaa, ma xidhi karo, ma duubi karo, ma toli karo, waa mindhiqirka gudihiisa. Markuu ma qaadi karo, ma rogi karo. Rag ciyaalka kale waa kasii yaryar yihiin, wax ila qaada ma hayo. Wiilkii ku xigay waa iiga dhintay, kii kalene anoo intuu kooma galay laabta ku sitoo la ordeeya ayuu culayskiisii ayuu kii kalena iga soo dhacay. Habeenkay maanta iigu dareed maalinta layidhi hooyo Sayid koomu gale, dhiiggii waa ka dhammaaday, hooyo soo carar. Gaadhigii yaraa waxay igu jireen isagoo barti yaal baan waxaan mooday inaan xidhxidhay, isagoo barti ballaqan baan ka soo cararay. Meesha markaan mid baa layidhi gaadhigaaga maxaa cidlo uga tagtay, gaadhaa dusha ka maray.
Hooye Farxiye Maxamuud Qacle waxay la dhibaatoonaysaa xanuun ka haya wiilkeeda oo lagu magacaabo Sayid Saleebaan Ducaale, oo ay sheegtay in dhiiggiisu uusan lahayn wax xinjira, taasina ay sabab ka dhigtay in dhiigu ka yimaado afka islamarkaasna uu soo raaco saxarada, mararka qaarna u baahda in dhiig lagu shubo. Xaalado badan oo adag oo nolosha ah oo ay la daalaadhacayso waxaa ugu daran oo xilligan ay ka warwarsan tahay caafimaadka wiilkeeda oo aysan waxba gacanta ugu hayn. Taa beddelkeedana waxa ay dalbanaysaa in xaaladeeda wax lagala qabto si dhakhtar dalka dibaddiisa ay u geyso wiilkeeda.
Wiilkaasoo iga xanuunsan magaciisa waa Sayid Saleebaan Ducaale. Wiilkaas 15 sanuu jiraa, 15-kaas sano xanuunkaas wuu la noolaa. Haddeertana xaaladiisa way ka soo dartay, xaalad wuxuu taagan yahay aada u liidata. 20 jeeraan dhiig ku shubay, misig buu ka jaban yahay. Misigtaa hadduu dhulka saa ugu dhaco ama kabtu isla rogto, meeshay ka foqaysaa. Markay ka foqdo kaar badan buu keenayaa, alalad badan buu keenayaa, aad iyo aad buu u kaarayaa, hunqaacuu keenayaa. Hunqaacada suu hunqaacayaybaa caloosh buu dhiig keenay. Dhiiggii hadduu keenayna dhiiggii afkuu ka dhigaya, wuuma tagay, wuuma tagay, koomuu galay. Cisbitaalka gabdhaha islaam ilaahay baa gabdhaha wax ii ururshay, cisbitaalkaan geynay, dhiig baan kusoo shubay, waa soo celiyey. Haddana dhiiggii markii labadii beri ee wadnuhu joogay dhiiggii yaraa ku jiray dabadu ka dhigaayay, dhiiggii saxaraduu raacay. Markii dambe wuu dhacay, dhag koomuu galay, isaga oo tii u dambaysay oo dhiiggiisa dhan laba laga helay, laba dhiiggiisa dhan laga helay baa cisbitaalka geeyey. 500,000 baa loo qoray, 500 baan kusoo shubay, shantii boqole kalena maalintii daraad baan shalay baan kusoo shubay. Marka dhiiggiisu waa socdaa. Marka waxaa walaalayaal maanta waxaa layidhi dalka waxba lagagama qaban karaa layidhi. Ani istaamkii laysoo diray, istaamkii waa saari waaye, awoodaan ku saaray istaan ma haysto, waxba ma haysto. Lix ciyaala weeye, aabba ima joogo, aniga unbaa dhulkaa iskala silca. Gaadhigacan yar baan shiid ku gadaa. Shiidkii yarka ahaane waxaan ku yidhi naftoodaba baaba dirqi ku jirta, waxbarasho xitaa ma dhigtaan. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha islaamka ah ee muslimka ah ee ilaahay wax siiyey ee sadaqada jecel inay iga soo caawiyaan wiilkaa yar. Dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karaa layidhi. Ummadda islaamku dhan baan codsigaa u diranayaa, eheludii waxaan u dhiganaya, culimadaan codkaa gaadhsiinayaa oo codsigaa u diranayaa, muslimka wax haystaan u diranayaa, madaxda dalkaan u diranayaa, wixii awood u leh inay wiilkaas wax iiga qabtaan oo dhan codsi baan u diranayaa. Walaalahay waxaan codsi baan ka waxaan ka rabaa, waxtar baan ka rabaa wiilka in si aan naxwaad aan waa maanta waa 15 buu jiraa, quruxdiisii baa ii muuqata. Marka iyo halkaas markuu ma qaadi karo, ma rogi karo. Rag ciyaalka kale waa kasii yaryar yihiin, wax ila qaada ma hayo. Wiilkii ku xigay waa iiga dhintay, kii kalene anoo intuu kooma galay laabta ku sitoo la ordeeya ayuu culayskiisii ayuu kii kalena iga soo dhacay. Saa hadda kii saddexa kana waa kii saddexaad. Marka walaalayaal waxaa idinku codsanayaa inaad ilaahay dartii iigu naxdaan oo ilaahay dartii iigu qushuucdaan. Waa habeen iyo maalin midna ma seexdo. Habeenkay maanta iigu dareed maalinta layidhi hooyo Sayid koomu gale, dhiiggii waa ka dhammaaday, hooyo soo carar. Gaadhigii yaraa waxay iigu jireen isagoo barti yaal baan waxaan mooday inaan xidhxidhay, isagoo barti ballaqan baan ka soo cararay. Meesha markaan mid baa layidhi gaadhigaaga maxaa cidlo uga tagtay, gaadhaa dusha ka maray. Waxaan moodaya inaan xidhay, wiilkii yaraaba laygu soo qaysho sakaraada baan idhi. Walaalayaal islaamka ilaahayow, islaamka ilaahay oo dhan codsi baa u diranayaa inay maanta taa iga caawiyaan. Habeenna ma seexdo, maalin ma seexdo. Haddii taleefon guriga igaga soo dhaco wadnuhu gigigigigig buu gariira. 3 jeeraan suuqa ku dhacay. Waxaan ku yidhi tareeris cudur wax la yidhaahdo la yidhi wadnaha kusoo booda baan qabaayo, naxdintaa badan baale baa la yidhi. Isbuuc isbuuc buu iigu dhacay wadnaha saa ii booda ii gariira. Marka walaalayaal waxaan idinku codsanayaa inaad taa iga caawisaan. Waa wiilkaa yarka ah, waa maanta sanadkii 15aad buu galay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg.
Abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.